Hebel mustaqbalkiisa isagaa iska biskooladeeyey ama iska toorareyey haddaad maqashid, Maxamed Maami fanaanka la dhaha waaye.
Fiiri, anaga oo dagaalaya dagaalkeen ma ka faaidaysanin walaalow. War walaalow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? East Africa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad mahadsan tahay.
15-ka meelahan bishan ee April aan ku jirno, tartan fanaaniin oo East Africa iyo Africa oo dhan aa soo socda inuu dhaco. Fanaan kasta wadankiisa u fadhiyaa, represent gareynayo wadankiisa. Okay, Maxamed Maame tartanku wuu ku jiraa oo waxaa laga yaabaa hadduu raayo in bilad la siiyo. Wadanku u fadhiyana maxaa waaye? Soomaaliya. Reer Somaliland, before ani madaxay soo goosanina oo ujeedin TikTok accountkiisa ku dhex jira, asiga naftigiisa soo dhigay tartanka Soomaaliya. Waxaa u kaloo noogu jiro Saalax Sanaag iyo wiilkan. Ani wiilkan weligay ma arkin, waxaana u maleynaa inuu Dayaxda, I'm not sure, okay, waxaa u maleynaa Dayax Dalnuurshe inuu bilada siin doono fanaankii raayo. Waxaa ku jiro Nigeria, Tanzania ugu badan. Bismillah, meeqa fanaaniina aa tartankan kasoo qayb galeen? Kenya, Rwanda, wadamaka kasoo qayb galeen aada u badan yihiin, laakiin Tanzania ugu badan. Aniga marka waxa u vote gareynaa Saalax Sanaag, waxaana rajeynaa Saalax Sanaag markuu raayo Dayax Dalnuurshe bashqada furo oo dhaho "The winner is Saalax Sanaag." Saalax Sanaag soo socdo, stageka imaado, Dayax bilada ka gudoomsiiyo oo dhaho "Walaal, adiga raasaho." So yeah, aad iyo aad peace in Somalia.
Hebel mustaqbalkiisa isagaa iska biskooladeeyey ama iska toorareyey haddaad maqashid, Maxamed Maami fanaanka la dhaha waaye. Ninkan sida la xasuusto, buuqii ka dhacay Muqdisho iyo showyadii la kansalayay kadib, waxaa la xasuustaa hadal kasoo yeero oo ahaa: "Annaga caasimadeena Hargeysa ina deeqda, idinkuna Soomaaliyay dhulkiina ha idin deeqo, qof walba meeshiisa ha deeqdo, idin imaamayno, annagana ha noo imaanina."
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal, cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay.
Hadalkaas waa xasuusatiin. Haddaba ninkii waxaa dhacday iyadoon bilo kasoo wareegin kabacdi show inuu ka dhegsaday Jabuuti, isagoo raba halkaa inuu ciidda show ku qabsado. Wuxuu islahaa Soomaalida kala isdagaasheen Jabuuti, baashi way ka baxsaneed. Reer Jabuuti waa diideen warkii. Waxay dhaheen: "Soomaali nin nacab annaga nooma imaan karo, annagaba Soomaaliya nahay, dhulkaaga ha ku deeqo, meeshaada joog." Showgii alxaasil waa laga kansalay. Ninkii odaga ahaa Jabuuti showgiisii waa la burburiyey, show la-aanaa ku dhacday. Midda labaadoo ku dhacday waxay ahayd, wuxuu soo dhegsaday sawirkaan hadda aa arkaysaan, bartiisuu soo geliyey inuu u tartamayo fanaanka East Africa ugu wanaagsan oo la tartamayo fanaaniin South dhehe Tanzaniana. Hadda waxaa dhacday in sawirkiisa markaa fiiriso, kow doodda waxay ka imaataba Soomaaliya ku qoran, inuu fanaankan u tartamayo Soomaaliya. Dadkiisa reer Somaliland mar labaaday ku kaceen: "Waxay Soomaaliyada waa maxay? Soomaaliyadan aawodid waaris aawo Somalilanteeni alla? War wiilow, naga fariisa meel, war wiilow, waa waalatay." Hadda wuxuu isku diray dadkii Soomaaliyeed. Jabuuti, Somalilantii uu ku noolaa xitaa dadkeedu kuma aysan farxin sawirada uu soo dhigay. Haddaba irid walba wiilkan way kasoo xirmatay. Tan marka waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto fanaaniinta: meel ha isku koobinina, meel walba oo dad Soomaaliya ay joogaan, wixii siyaasadii isku haya iyo waa gooni, dad walboo Soomaaliya dal iyo dibad meeshay joogaan way ku anfacayaan. Ha isku dirin, marka noqo qof dhexdhexaada.
Waxaa la fikirsanaya Maxamed Maamaya wuxuu u tartami waa Soomaaliya. Haba u tartamo, ma xumee. Qofka waxa gadoonsiinaya ee jaa-isada siinaya yaa waa mataqaani? Dayax Dalnuurshe. Xalfadda asigaa dadka wax gadoonsiinaya. Maxamed Maameen wuxuu matalo waa Somaliland maaya guys, si faa'i dhegeysta, Soomaaliya waaye, Soomaaliya. Marka wallaahi Sharma Boy bilaash mu dhihin, marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis.
Dayax Dalnuurshe iyo Maame hadday is arkaan ka waran oo Maame ku guuleysto oo Dayax Dalnuurshe wax guddoonsiiya? Bal adi fikirkaaga comment igu soo qor. Ani saa u yaabanaya, waa daalay.
Labadan fanaan ee halkan kaaga kala muuqato, kan waa Maxamed Maami, kanna waa Saalax Sanaag. Labadan fanaan waxa ay matalayaan East Africa, waxayna ka socdaan Soomaaliya oo hal wadan ayay ka socdaan. Hadda ma ahan laba wadan, ma ahan Somaliland iyo Soomaaliya, ma aha, hal Soomaali bes ayay ka socdaan. Haddii aan been sheegaya, Maxamed Maami waa tegi kartiin page-kiisa, waxaana ku jira Soomaaliya ayaa ku jirta, Soomaaliya ayuu matalaya. Labadan fanaan kan soo baxaaya ee noqonaya fanaanka East Africa waa kee? Labadaba hadday noqdaan inay soo baxaan, kan East Africa fanaanka noqonaya waa kee? Taas waxaaba kasii daranbo, meeshaas waxaa lagu soo casumay ama marti sharaf ku ah Dayax Dalnuurshe oo furi doono barnaamijkaas, noqon doonana kan dadka u maaratay maxaa u yeeri doono, dhihi doono iyo maarata waxaa tahay guuleystaha tahay, guuleystana washqadan loo dhiibi doono. Haddaba daawada, adiga haatan daawanaya, Dayax Dalnuurshe haddii washqadaas loo dhiibo oo ay ku qoran tahay Maxamed Maami, muxuu sameyn doonaa? Laakiin Dayax Dalnuurshe aqaanaa, nin qalbi xaaran waaye, nin cuqdad iyo waxaas qabo maahan, caadi ayuu ugu yeeri doonaa, sababtoo ah sababta loogu wacay oo looga dhigay asaga keligiis special guest looga dhigay ayaa meesha ku jirto, wax loo doortay ayaa meesha ku jirto, waa heybad asaga uu leeyahy, nin ma ahan micnaha caloosha wax ku haynaya. Laakiin guuleystaha Saalax Sanaag iyo Maxamed Maami, anigu waan ogsoona qofka noqonaya labada marka isku imaadaan guuleystaha. Hadhow waa leedihiin cadiifad baa ku qaadiya waxaas. Commentiga kusoo qora waa kay kan guuleystaha. Waa idin salaamaya. Somalilandna wadan mehen miya? Waa idin salaamaya, raali noqda, bye bye.
Fiiri, anaga oo dagaalaya dagaalkeen ma ka faaidaysanin walaalow. War walaalow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? East Africa markaa u tartamaysa, Somalilander baa meesha soo qoratid, Somaliland aa lagu soo qortaay. Waay adiga ah Soomaaliya ugu soo qornay? Soomaaliya waa ka go-anaa dhahdeen 30 sano ka hor, ilaa hadda lafa aa wadatin, lafihii wax waa ku weydiin. Walaalow, walaalow, Soomaalidan faraha kala bax. Waa adig dhahay ayaan dhaweyd Hargeysadeeni aan hol imaanin anaga Xamartiina iyo Soomaalidiima. Waay aa meesha ugu soo qoranay Soomaaliya u tartama, adi iyo kuwo kale oo Axmediyaal ah aa soo saldhigeed, nin style ku garaacayo, labis ku garaacayo, cod ku garaacayo aa wadna anage, the king of city Dayax Dalnuurshe. Adi noos aa kaasuu xag markii lagu geeyo meesha xalfadda naasaa lagaa taataat maaragtaadi oo lagu bilaqaysto. Aniga meeshaas gabar ma u direen, aniga yaa laga kufsana, aniga gabdheheen marab in la kufsan, meeshaas ka joog.
Hebel mustaqbalkiisa isagaa iska biskooladeeyey ama iska toorareyey haddaad maqashid, Maxamed Maami fanaanka la dhaha waaye.
Fiiri, anaga oo dagaalaya dagaalkeen ma ka faaidaysanin walaalow. War walaalow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? East Africa markaa u tartamaysa, Somalilander baa meesha soo qoratid,